الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله لا ند له سبحانه ولا شبيه ولا مثيل ولا نظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم محاسبون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أيها المسلمون، cibaad Allah, maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo baab la yidhaahdo baabu tawba. Baabu tawba, atooba waa maftuux weeyaan. Addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu keenay oo adduunyada jooga, intuu adduunyada joogo fursad buu haystaa. Mahmaa cadumad aathaamuhu, ma si kasta oo dembigiisu u weynaado, addoon la odhan kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga dayrin karaa oo maaragtay yaas iyo quus lagu ridi karaa ma jiraan. Waayahan waxyaalo badan baa iska soo baxbaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafuur raxiim waa addoommadana isaga abuurtay, addoommada isaga ayaa abuurtay, Qur-aankana isagaa soo dejiyey, Nabi Maxamed sal allahu alay wasalamna isagaa soo diray. Diin waxaa weeyaan waxaan ka diin dhiganayna oo raacayna waxaa weeye kalaamullaahi wa kalaama rasuulihi weeyaan, iyo sida ay noogu fasireen ya culamaadeenii hore ee salafu saalix say noogu fasireen ayaan raacayna. Maana wax ruux iska yeelo la raaci maayo. Waxaa weeye maalan dembi waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu kufriyo. Addoonka inuu ku kufriyo ayaa ugu weyn. Qofka inuu gaaloobo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa diido wax ka weyne ma jiraan. Ma garanaysaan? Isagooy saa tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul liladiina kafaruu, waxaad ku tidhahdaa kuwa gaaloobay, in yantahow, war haddaad ka hadhaan ood gaalnimadaa iskaga hadhaan oo islaamnimada soo gashaan, yukfar lahu maa qad salaf, waa laydiin dhaafayaa wixii hore, waa laydiin dhaafaya wixii hore, waa laydiin dhaafi. Ma garanaysaan? Alislaamu yahdamu maa qablahu baa la yidhaha. Ma ujeedaa? Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf wain yacuuduu faqad mada sunnat lawal. Ma ujeedaa? Marka horta wax ka weyn gaalnimo, dembi ka weyn oo gaalnimo ma jiraan. Ma ujeedaa? Kii ugu weynaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka warramay, noona sheegay, nooguna caddeeyey aayado badan oo Qur'aana addoonku inuu leeyahay toobadkeen uu leeyahay. Albaabki ilaah albaabkiisana Alla uu maftuux yahay, Ilaahay albaabkiisa waa furan yahay. Addoonna Ilaahay subxaana wa tacaala kama taxsi qaato. Gafuurun raxiim weeyaan. Wahuwa algafuuru, maxay ahayd, yani kaafiri dembi wa qaabili tooba shadiid alciqaab. Dembigana waa dhaafaa, toobadana waa aqbalaa, ciqaabtiisana waa daran. Ma garanaysaa? Qofku marka intuu adduunyada joogaba laba shay intaan la gaadhin, laba shay intayna imanin, addoonku waxa weye toobadkeen waa leeyahay, waa u furantahay. Labada shay waa maxay? Qoraxdu inay ka soo baxdo meeshay u dhacdo. Meesha markay maalinta qiyaamada ay kacayso qoraxdu dhacdo, halkaa u dhacdo, ilaa way soo wareegi jirtay. Amar baa la siin jiray, taxta alcarshi intay ku sujuudday soo wareegi jirtay. Ma soo wareegaysa, waa la xabisayaa, meeshaasay ku ekaanaa. Subaxdiina meeshay ka soo baxaysaa. Subaxdii hadday meeshaa ka soo baxdo, toobadu ma fura. Nafta haddii laga soo saaro, xagga cidiyaha laga soo bilaabo, nafta malakaynku markay qaadayaan cidiyaha laga soo bilaabo, hadda meel baa la keenaa, meelahan maaragtay gomadaha mar la keenaa, jilbaha la keenaa, waa laga soo wadaa, meeshana la keenaa, waa laga qaadaa, intaa la geeyaa. Hadday naftu inta soo gaadhana tooba wax la yidhaha ma fura. Labadaa shay intaan la gaadhin addoonka tooba waa furanta, addoonka tooba waa furantahay. Taas horta waa nas qur'aana weeyaan, nas qur'aana weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ya qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina baa Ilaahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyaalka waa dhaafaa dhammaan ya, inahu huwa algafuur raxiim. Allana waa Allaha maaragtay dembi dhaafka badan oo naxariista badan weeyaan. Marka waxaa weye horta saas weeyaan addoommada.
Addoommada Ilaahay adduunyada uu keenay in la quusiyo oo ya'si lagu rida ma aha. Diinna ma qabta sidaas. Ma ujeedaan? Addoonku marka inuu iska yidhaahdo albaabku, ma garanaysaa, aniga waan toobad keenahayaa, ma garanaysaa, oo yani intuu toobadaasaa marka waxaan leeyahay shuruuday leedahay, shuruuday leedahay. Addoonku waa toobad keena. Matalan dembi baa ku dhacday, wuxuu rababa ahaado, noocu rababa ahaado, dembigii baad rabtaa inaad ka toobad keento. See baad u toobad keenaysaa marka? Maantaad ka toobad keenaysaa, berrina waa ku noqonaysaa. Tooba lama yidhaha waxaas. Istihzaa iyo jeesjees baa la yidhaha, istihzaa iyo jeesjees baa la yidhaha. Amiirulmuminiin Cumar ibn Khadaab iyo Ubay ibnu Kacab yaa waxay yidhaahdeen atoobatan nasuuxa, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxan. Markay fasirahayeen towbatan nasuuxan, tooba oo badhaxda toobad keena baa layidhi. Markay fasirayeen baa waxay yidhahdeen an yatuuba min adembi, dembiga horta waa inuu ka toobad keenaa, uma laa yacuudu ilayhi, waa inuusan u noqonin, kamaa laa yacuudu labanu fi dirci, sida aysan caanuhu candhada ugu noqon karin. Fiiri meesha ay geeyeen. Caanaha la soo lisay miyay candhadii neefka ku noqon karaan? Maya. Sidaasoo kale haddaad toobad keento waa inaadan ugu noqonin wixii aad ka toobad keentay. Taasaa Ilaahay aqbalaya, Ilahay taasoo aqbalaya. Xasanulbisri, Xasanu Yasaar, waxaa laga wariyey inuu yidhi an yakuuna alcabdu, addoonku waa inuu yahay naadiman, mid ka shallaaya maa madaa, wixii tegay oo dunuubta ahaa waa inuu ka shallaaya. Yacni waxa weeye jamiican waa inuu ka shallaaya. Kow, waana inuu goosto anlaa yacuuda ilayhi, inuusan ku noqonina inuu goosto wey. Sheekha Kilbi la yidhaha wuxuu yidhi an yastakfira bilisaan, carabka waa inuu istikfaar kala yimaado, wa tandama bilqalbi, qalbigana waa inuu ka shallaytoodaa, wa tamsaka bilyadi, gacantana waa inuu ka qabsadaa. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Marka waxaa weeye isku soo duuduub adiga, saddex shardi in la helo way. Haddaad toobad keenayso oo dembiga aad gashay aad ka toobad keenayso, saddex shay in la helo way. Midka koowaad waxaa weeye go-aan ah inaad qaadato inaadan u noqonaynin waxaas, inaad qaadato go-aan aadan u noqonaynin, go-aan inaad qaadato wey. Ma ujeedaa? Go-aan aadan u noqonaynin inaad qaadato wey. Waa haddii xuquuqullaahi ay tahay wey, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisood gashay hadduu yahay, waa ina saddexdaas shardi laga helaa. Waa inaadan go-aan, wax waliba umuurta go-aanka iyo qalbiga wey, inaad go-aan qaadato inaadan u noqonaynin wey. Ma ujeedaan? Haddaad maanta toobadkeenta berina wixii ku noqonayso, waxaasi ma aha toobadkeen, ma aha toobadkeen maaha. Ma ujeedaan? Ka labaad waxa weeye inaad ka nidaamooto wey. Waxaan kale maaragtay inaad ka nidaamooto ood ka shallayto, oo waxaasi markaad xusataba sida raggii qumanaa ee wanaagsanaa ay samayn jireen ay ooyi jireen hadduu wax ka dhacaba, hadduu wax ka dhacaba. Ma ujeedaa? Markay xusuustaan way ooyi jireen. Waxaani marka inay aqbaxu shay noqdaan oo ay kula xumaadaan. Ma ujeedaa? Haddii uu xaq bini aadam yahay, mid afraad baa weheliyo oo de wixii bini aadam, bini aadam wuxuu leeyahy Ilaahay ma dhaafay, iska celi, iska celi. Wax bini aadam hadduu yahay, mar hadday xoola yihiin iska celi, hadday dhiig yihiinna kuwii lahaa ka xalaasho, hadday xan yihiin qofkaad xamatay ka xalaasho. Xantu waa dembi xun wey, ogaada, xantu waa dembi xun wey. Waxyaalahana rogahay oo dalkan rogahay oo dadkan rogahay oo barakada ka qaadaya wax walba, bahal xan la yidhaahdo, qof bini aadama in hilibkiisa la cuno oo aan la iskuba ceebinaynin, oo la iskuba ceebinaynin, ma garanaysaa? Oo war iska dhaaf la odhanaynin. Ma ujeeda? War iska daa waxaan kada waa hilib. Aayadda Qur-aanka wax badan baan sheegnay, an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuh baa Ilaahay. War axad idinka idinka midii ma jecel yahay walaalkii oo meyd oo dhintay inuu googoosto? Miyuu jecel yahay? Maya. Halkaasay fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala xanta meesha uu geeyey, meesha tashbiiha uu nasiiye, bal Ilaahay fiiri. Ma ujeeda? Tashbiiha Ilaahay sii fiiri. Way nala fududahay, aad bay noola fududahay, aad bay noola fududahay, way nala fududahay markaad u fiirsata runtii. 12-ka maanta waxunbaa la haysan, qolo unbaa la haysan, kuwa unbaa la haysan, shaksi unbaa la haysan, waxunbaa wax laga sheegay. Adeer yaa baneeyey? Adeer yaa baneeyey waxaan kada? Laakiin hadhow xaggeed xalaashigooda xaggeed ka keeni? Madaa ka xalaashan kara hadhow ruuxan kada? Xaggeed ku arkay intan oo makhluuqa? Ma garanaysaa? Nabi sal alay wasalam xadiis baa laga wariyey, wuxuu yidhi: war ma taqaanaan muflis? Atacrifuuna malilmuflis? Qofka muflis lama taqaan. Muflis maxaa naqaanaa bay yidhahdeen saxaabadii. Ma laa dirhama walaa mataac, qof aan waxba haysanin oo caydha, oo meesha annagu aan caydhnin ahan. Ma garanaysaa?
Caydh meesha aan ka nidhaahna wey caydh mooryaanaan soo gaaray oon maqli jirin. Mooryaantii hadda wax kalaa la yiri, wax kalaa loo bixiyey. Qof aan waxba haysanin ayaa waxaa la odhan jiray caydh mooryaana. Hadda laakiin waxaa la yidhahdaa kuwa qoryaha laayo oo qoryaha wato oo dadka, dabcan waa isla mooryaantii uun weeyaan. Ma ujeedaan? Si kastoo ay ahaataba qofkaasaan u naqaanaa ba yidhi Nabi wuxuu sal ly slam, kaa ma ah, waa qofka qiyaamo yimaada isagoo salaad badan wata oo soom badan wata oo zako badan bixiyey oo wax fara badan oo khayra soo sameeyey yuu imanhayaa. Markuu yimaado ayaa wuxuu yidhi, waxaa imanaya mid la wuu ixantay, mid la wax dharbaaxu igu dhuftay, mid la xooluu iga qaatay, mid la waxaanu igu sameeyey baa imanaya. Dadkii marka maanta qiyaama la taagan yahay, xoolo lama heli karo. Xoolo inta la qaado qofkan lagu guda la heli maayo, qaraabo wixii kaa bixisa la heli maayo. Qiyaama la taagan yahay, qofkana xaqiisi Ilaahay waa caadil wey. Ma ujeedaan? Xataa maxay ahayd Ilaahay intuu isaga qisaasay min ashaati aljalxaa ila shaati alqarnaay, rida gees kale midda aan gees kalena hartiday ku dhufatay yaa Ilaahay u kala qisaasaya. Qof marka dembi wata geli maayo jannada. Markaasaa see la yeeli? Waxaa la yeelayaa, Allah ayaa wuxuu leeya, war bal fiiri acmaashiisa, salaad buu wataa, soom buu wataa, zako, wax khayr badan buu wataa, camalkiisii baa la qaadayaa wanaagsanaa. Markaasaa kan in la siinay, imsaad ku lahayd? Intaasu iga xantay, hoo. Waa la qaaday. Ku kalena maxaad ku lahayd? Intaa, hoo. Ku kale la qaaday, maxaad ku lahayd? Intaa, hoo. Ku kale maxaad ku lahayd? Intaa, hoo. Qofkii marka camalkiisii mardii waxaa dhici karta inta laga wada qaato kulli wixii laga wada qaato inuu soo hara markaa meel cidlaa isa soo taago. Hadduu meel cidlaa isa soo taago, khayrba laga waayo, ma'aalkiisu muxuu noqonayaa? Way iska caddaay tahay, soo maaha? Uma turixa fi naar wey. Khayrkii uu soo shaqaysay waa laga wada qaatay. Marka akhwaanin, waxaan soo shaqaysanay yaana laga qaadanin, waxaan soo shaqaysanay yaana laga qaadanin.